Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa bariis iyo dooro iyo digaag, waxaa u taqaanidba kala kacsan, qadadii faamilka iyo casriya aan inaba caadi ahayn. Muuqaalka dhammaysa ka faa'iidayso, daawasho wanaagsan, like noo saar.
Horeen digsiyan dabka saare, waxaan rabaa inaan kariyo hilibka digaaga. Darteed waxaan rabaa marka hore inaan shiilo hilibka digaaga. Saliidda rabaa inaan ku shiilo wax yar, kadibna dabka ayaan ku celin doonaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intaas kadib waa ujeedaan, wax yar markuu shiilmo waxaad sameynaysaa dhinac kale ayaad ugadinaysaa. Saan hadda uu yahay ma bislo, laakiin waxaa ogaataa markaan qaabka hadda aan u sameynaa u samaystid, wuxuu noqonayaa hilib digaag aada u macaan badan, bariiskana dhadhan u yeelo. Hadda waa ka dejinayaa, saa ujeedaan baan ka bixinayaa. Saasaa la rabaa kalarkaas quruxsan leh inuu yeesho, laakiin hilib ma bisla, saas ula soco. Dabka waa lagu celin doonaa insha Allah. Saxankaasaan soo qaatay, saasaan u sarsaarayaa. Intaas kadib waxaan soo jarjaray baradho. Baradhadaan rabaa inaan dubo, saliidaan rabaa inaan ku dubo insha Allah. Baradhada laakiin si caadi rabaa inaan u bisleeyo. Saliidaan dabka saaray, kadib waxaan ku daray 3 xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Mar walba basashaad u badisid bariiska ama suugada macaan ayay ka dhigaysaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo maxaan ku rahdaa shishiid. Digsiyada iyo qaadooyinka waa kuwa aniga iibinaya. Haddii aad u baahan tahay, telefoon nambarkeyga waxaan kusoo qorayaa xagga commentiga insha Allah, haddaadan weli arkin. Kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo isku dardar ah hal qaado. Shishiid hal qaado markaan ku daray kadib waxaan ku daray xawaajiyo isku dardar hal qaado. Kadib waxaan ku daray barbarooniga shiidan hal qaado. Hadda waxaan ku darayaa waxay tahay huruud qaadada haafkeeda. Intaas kadib waxaan ku darayaa cusbo. Tan waxaa waay toon shiidan. Toontan shiidan xitaa way ku jirtaa channelkeyga, sida gurigaada ugu sameysan kartid, horaa usoo geliyey. Intaas kadib waxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo oo aan soo shiiday. Yaanyadana biyaan ku kariyey, kadibna waan soo shiiday. Kadib qaadada dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex marisay idiin muuqato, hadda wax ka maqan ma lahan. Digaagaan rabaa inaan kusoo guro, macnaha xawaajida dhan way u dhammaystiran yihiin. Dhinaca kale waxaa noo saaran biyo, biyihii way noo karkareen. Waxaan rabaa inaan bariiska kariyo insha Allah. Digaagaan kusoo gurayaa. Digaaga si fiican uma bislaanin soomaan, waa inaad si fiican u bisleysid. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa bakeeriga haafkiisa oo biyo ah, si digaaga uu si fiican ugu bislaado. Biyo yaraan ku daraa si idiin muuqato, aan aada u badnayn. Qaadada dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa insha Allah. Markuu bislaado, suugadana ay noqoto wax yar oo kaal iska arag ah, ayaan kasoo dejin doonaa dabka. Daboolkiisa dhab u sii, dab caadi ku karinaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Biyihii way soo bureen, waxaan ku darayaa cusbo iyo qorfe iyo hayl. Intaas kadib bariiska biyaa la dhigay saacado ka hor. Bariiskan isticmaalna Maxmuud rice waaye, waa bariiska maxaan ku irahdaa dhaadheer oo kaal iska arag ah. Saliid ayaan ku shubay sidaa ujeedaan. Biyihii markay karkareen, cusbo iyo hayl aan ku daray iyo qorfe, saliidaan ku daray. Kadib bariiskan kusoo gedinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Bariiska kastoo meeskoota camal aan rabaa inaan ka dhigo. Bariiskii oo dhan waan ku daray. Hadda bariiskii maxaan ku irahdaa waa diyaar si idiin muuqato. Bariiskana meeskoota camal waa, micnaha aada uma bislo. Dhinaca kalena maraqii digaaga waa diyaar maasha Allah. Digsigii bariiska waan kasoo gadiyey. Digsiga anigoo waxba ku shubin ayaa waxaan soo jarjaray karooto. Karooto ayaa waxaan usoo jarjaray saas warwareega oo khafiifka, saa ujeedaanba. Karootadii saa u sarsaareysaa. Karootadii dhan markaan sidaa usoo sarsaaro kadib waxaan soo qaadanayaa baradhadii oo aan shiilnay. Baradhadu way bisishahay. Baradhadii dhan waa kusoo dhameeyay. Kadib kan basbaas waaye. Basbaaska haddaadan jarjarin waxaa waaye ma kululeynayo, ma fahantay? Asoo sidiis le ku guraysaa, basbaaskan wuu bislaanaya, saasaa lagu cuni karaa.
Intaas kadib hilibkiyaa soo qaadaysaa. Marka u hore saasa halka u saareysaa. Hilibkana si fiican ayuu u bislaaday, biseel kalamaba u dhinno. Kadib suugada ku gedinaysaa. Suugadana waa dareemi kartaan, suugo adag waaye oo rasiin kaala iska arag. Intaas kadib bariiskiin soo miirnay oo wax biyo lahayn ayaad ku gedinaysaa. Alaabtan waxay u baahan tahay dab yar oo laciif ah, ma fahanteen? Yaa anayba iga guban gaartayba anoo dabka u yareeyey. Isku mid ma ahan gaasaska, dab yar oo laciif inaad saartid waaye. Wax yaroo kalaraan ku dadaadinayaa, daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Wuxuu saarnaanayaa ilaa 6 daqiiqo, kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dabkana dab yar inaad ka dhigtid waaye. Hadda waa kusoo laabtay, waa ujeedaan, dabka waa kasoo dejineynaa. Ugu dambeyntii siduu kusoo baxay, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Intaas kadib saxankaan soo qaatay, saxankaan sida ugu gedinayaa. Kadibna maxaan ku irahdaa, digsigaan ka saareynaa si tartiib ah. Suugada dhan waxaan rabnaa inay kor soo marto, bariiska dhanna hoos uu maro. Yaa maasha Allah tabaarakallah, wuu guban gaarmis dhahdeen, dhinacyadu ka yara gubtay kisto, laakiin khatar waa maasha Allah. Dhadhankiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, soo tijaabiya. Isugu tageen, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina. Bariiskan hataa hilibka digaag waa ujeedaan siduu kusoo baxay, maasha Allah. Hilibka la daadaadanaya asaga dhan. Waxaan rabaa rootiga inaan qaso. Koob caano qandaca markaan ku shubo baaquliga, hal qaado oo qamiir ayaan ku daray, leebato ama fixiso qofba si u yaqaano. Intaas kadib waxaan ku darayaa sokor 4 qaado. Kadib waan walaaqayaa si fiican, waa inaa u qastid. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah ama subag yar ku darsan kartaa. Kadib waxaan kusoo gadinayaa burkii, 3 koob oo bur ah, wax yar oo cusba. Kadib gacantaa la galaysaa, si fiican ayaad u qasaysaa. Intaas kadib waan dhigaynaa 30 daqiiqo. Oo ujeedaan wuu soo qamiiray. 30 daqiiqo kadib burkii waxaa sameynayaa si yaryar waa inaa u kuskuustid. Rooti warwareeg oo waxaa rabaa inaan sameeyo yariis ah oo kaal iska arga casriyo. Waan soo kuskuusaa, ujeedaanba yaryariiskaas ayaan kasoo dhigay, intaas ayuu noqday. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa cheese mozzarella. Inaan ku habeeyo maasha Allah. Burkii waxaa sameynaysaa saas dhaadheerka usoo fidinaysaa. Markaa sidaa dhaadheerka usoo fidisid kadib waxaa soo qaadanaysaa hilibkii oo kuu diyaarsan ama qudaar ayuu noocaad isticmaashid ayaad macnaha ayaad jecesha aad ku sameysan kartaa. Hilib shishiidka halkaa dhexda u saaraya, kadib cheese mozzarella ayaan sii dul saaraya maasha Allah. Rooti aad u macaan badan, laga sheekeeni karin. Rootiga haddii aad u aragto inuu waaweyn yahay, intaan waa ka yaryareysan kartaa, yaryariis waa kasii dhigan kartaa. Isaga isku dhagaayo saan usoo sameysid, waxaad dhigaysaa 15 daqiiqo. 15-ka daqiiqo uu yaalan waxaa la rabaa foornada inaad sii shidatid. Bac khafiif af ka saareysaa. Hadda wuu soo qamiiraysaa ujeedaanba. 15 daqiiqo kadib foornadana 180, dabka kor iyo hoos, foornadoo kulul ayaad gelinaysaa insha Allah. Waxaan soo qasay hal xabo ukun ah ama caano yar dusha ka marin kartaa, macno ma lahan. Ukuntii markaan sidaa usoo marmariyo waxaan gelinayaa foornada, wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo. Kadibna waan kasoo saari doonaa insha Allah. Foornadana kor iyo hoos 180 ayaa u geynaysaa. Hadday foornadaada 250 u koreyso, 180 u gey insha Allah. Inaba caadi ma ahan, yaa lagama sheekeyn karo siduu kusoo baxay, jileeciisa aragtidiisa ku qancinayso. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Waad ujeedaan kor iyo hoos sida gaduud uu kusoo baxay. Like-ta hanaga baqiilina, like-ta noo saara, siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan, commentiyadiina, dhiirigelintiina, waxyaabahaas dhan idinkaga mahad celinaya. Jazaaka Allahu khayran. Please like and share. Macsalaam.
Timo khafiif ah, madaxa laftiisa ee muuqato, timo aanan bixin daata, salaaxyo dhaadheer. Haddii intaasba aad leedahay tintaada Saliidan u laasin waxaa la dhahaa saliidda FK. Waa saliid dabiici ah, waa saliid qumbe iyo qudaar la isku hagaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markasii dambeysa tintaada waxaan ku dhahay adaaba jeclaanaysid. Dadkii naga gatay, customerkii, ayagaaba dad noo keenaan, waayo waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo waa la dhahay, soo maahan? Ugu dambeyntii maalin dhow gabaran WhatsApp ka wada hadlayn, waxay tiri: "Farxiyo, tinteyda markaan shanlada marinayo," tiri, "waan kuusoo duceeyaa." Way isqa qabsan jirtay, way daadan jirtay, tiri, ma fahanteen? Laakiin saan saliidaad u bilaabay, tintani way ii bixisay, tinna igama go'do, jileeca. Waxay tiri marka shanlada la marinayo, maasha, taasaa xaqiiqi, ma fahanteen? Adna waad ka faa'iideysaa. Hadday bidaar kugu soo socoto xitaa aad nin tahay, tinta way soo saartaa. Adigii xaajiyadaada bisha dhanba laba xabaa kugu filan, waana qiimo macquul ah. Jumlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Telefoon numberka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Meel walba aad joogtidna waa laguu soo dhiibi karaa.